Dil arxan-darro ah ayaa ka dhacay deegaan lagu magacaabo Dawacaale oo hoostaga santarka Dambaliya ee degmada Shilaabo ee gobolka Qorraxey ee dowladda deegaanka Soomaalida, kaasi oo loo geystay dad ku sugnaa deegaanka Dawacaale. Waxaana wararku ay xaqiijinayaan in dadkani ay qaarijiyeen maleeshiyaad hubeysan oo kasoo weerar tegay santarka Lababaar ee degmada Shilaabo ee gobolka Qorraxey ee dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaana ay meydadkooda iskor saareen 9 ruux oo ku sugnaa deegaanka Dawacaale oo weerarku ka dhacay. Dadkani badankooda ayaa waxay ahaayeen dad isku qoys ah, waxaana la xaqiijinayaa in maleeshiyaadka kolkii dilkaasi ay geysteen ay goobta iskaga baxsadeen. Dhanka maleeshiyaadka dilka geystay ayaana waxaa laga qaarijiyey 2 nin, kuwaasi oo ay goobta kaga carareen meydadkooda. Iminkana waxaa weli la hayaa meydadka labada marxuum ee ka tirsanaa maleeshiyaadka weerarka soo qaaday ee dilka arxandarrada ah ka geystay deegaanka Dawacaale ee hoostaga santarka Dambaliya ee degmada Shilaabo ee gobolka Qorraxey ee dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaanu helnay magacyada ragga halkaasi lagu qaarijiyey, Allaha u wada naxariiste, iyo sidoo kale kuwa meydadkooda laga cararay ee ka tirsanaa maleeshiyaadka weerarka soo qaaday. Waxaana ugu horreeya dadka la dilay ee weerarka lagu soo qaaday Faarax Xasan Dhaqane Wajixar, Maxamed Faarax Xasan Dhaqane, Ismaaciil Xasan Dhaqane, Deeq Cumar Dhaqane, Xasan Dhicis Cabdisalaan, Cabdi Aadan Gigid, Qadar Qoodsantuur, Sanweyne Cabdiraxmaan, Cabdiqalbi Nuur Afgujo. Waxaana sagaalkaani ay ahaayeen dadka lagu weeraray deegaanka Dawacaale ee hoostaga santarka Dambaliya ee degmada Shilaabo ee gobolka Qorraxey ee dowladda deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo meydadkooda la iskor saaray. Ragga weerarka kusoo qaaday dadkani rayidka ah ee lagu xasuuqay deegaanka Dawacaale ee hoostaga santarka Dambaliya, labada nin ee meyd ahaanta kaga carareen iyana waxaa lagu magacaabaa Cali Kaafi Macalin Xajir, Cali Cabdulaahi Colaad Ilka Weyne. Waxaana wararku ay tibaaxayaan iminka inay taagan tahay xiisad colaadeed oo ka dhalatay labada nin ee halkaasi meydadkooda ay yaalaan iyo sidoo kale ragga sagaalka ah ee lagu xasuuqay deegaanka Dawacaale ee hoostaga santarka Dambaliya ee degmada Shilaabo ee gobolka Qorraxey ee dowladda deegaanka Soomaalida, sida ay ku waramayaan ilaa weerarada dhaxalgal ah oo ku sugan gobolka Qorraxey iyo agagaarka degmada Shilaabo. Ma jirto ilaa ay waqti xaadirkan tillaabo ay qaadeen dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida oo ku saabsan ka hortagga maleeshiyaadka isku xasuuqaya deegaanka hoos yimaada degmada Shilaabo ee gobolka Qorraxey ee dowladda deegaanka Soomaalida. Welina waxaa taagan cabsi laga qabo halkaasi inuu ka qarxo dagaal beeleed khasare geysta, kaasi oo dhexmara dadka walaalaha ah ee wadadega gobolka Qorraxey ee dowladda deegaanka Soomaalida, si gaar ah deegaanada ku teedsan degmada Shilaabo ee gobolka Qorraxey ee dowladda deegaanka Soomaalida. Xasuuqani loo geystay dadkani rayidka ah waxa uu daba socdaa dil maalmo ka hor ka dhacay deegaan hoostaga santarka Dambaliya ee degmada Shilaabo ee gobolka Qorraxey ee dowladda deegaanka Soomaalida, kaasi oo loo geystay nin xoolo dhaqato ahaa oo si weyn looga yiqiinay degmada Shilaabo agagaarkeeda. Waxaana dilkani geystay maleeshiyaad ka soo jeeda santarka Dambaliya. Rag ku hayb ahaa ninka dilka loo geystay ayaana waxay qaadeen weerarkaani, ayagoo halkaasi ku qaarijiyey sagaalkan ruux ee xoolo dhaqatada ahaa. Sidoo kalena iyana waxaa laga dilay labadaani nin, kuwaasi oo ay meydadkooda kaga carareen santarka Dambaliya ee degmada Shilaabo ee gobolka Qorraxey ee dowladda deegaanka Soomaalida. Lama oga arrintaani waxa ka dhalan kara iyo tillaabada ay qaadi karaan dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida oo ay kaga hortegi karaan dhibaatada ka taagan santarka Dambaliya agagaarkiisa, taasi oo markasta laga cabsi qabo inay sababto dagaal weyne qaraar oo dad badan ay ku dhintaan, kuwaasi oo iminka naftu ay ku jirto. In muddaha ayay soo taagneed colaadda u dhexaysa beelaha walaalaha ah ee wadadega agagaarka degmada Shilaabo, waxaana dhowr maray iska dileen maleeshiyaadkani dad muhiim u ahaa labada dhinac. Dilalkaasi ayaana dhammaan waxay ku salaysaanaayeen aanooyin qabiil, kuwaasi oo isku geysanayeen maleeshiyaadka wadadega gobolka Qorraxey, si gaar ah deegaanada ku dhow degmada Shilaabo ee gobolkaasi. Wixii warar ay ku soo kordha dilka arxandarrada ah ee ka dhacay deegaanka Dawacaale ee hoos yimaada degmada Shilaabo ee gobolka Qorraxey, si gaar ah santarka Dambaliya, waxaad ku maqli doontaan wararkeena iyo warbixinadeena soo aadan. Geesta kalena, wararka ka imaanaya magaalada Caluula ee xarunta gobolka Raas Caseer waxa ay tilmaamayaan in maleeshiyaad hubeysan ay biliqaysteen xerada ciidamada badda ee Puntland ee degmada Caluula, halkaasi oo la sheegay inay isku gureen dibleyda hubeysan kadib markii ay heleen xog sheegaysa in halkaasi u yaala hub laga helay markab ay shalay toola qabteen ciidanka Puntland, kuwaasi oo la sheegay inay maanta geeyeen magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee Puntland.
Markabka ayaa laga lahaa dalka Turkiga, waxaana uu u socday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, sida ay sheegeen saraakiil militari oo ka tirsan ciidanka Puntland iyo kuwa badda saraakiishooda. Waxaana lagu qabtay markabkaani xeebta Bareeda, sida ay ku waramayaan dad goobjoogayaal ah. Xerada ma aysan joogin ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Puntland, waxaana taasi ay sahashay in dableyda hubeysane ay si fudud ku galaan gudaha xabsiga ku yaala magaalada Caluula ee xarunta gobolka Raas Casayr. Arrintani ayaa waxay noqotay arrin aad u argagax badan, taasi oo laga cabsi qabo inay saameyn ku yeelato amniga deegaanada hoos yimaada degmada Caluula ee gobolka Raas Casayr ee dowlad goboleedka Puntland. Markabkani ay qabteen ciidanka maamulka Puntland ee laga leeyahay dalka Turkiga, laakiinse hubka u siday, sida la sheegay, dowladda dhexe ee Soomaaliya, lama oga sida ay isagoo nabad qaba ay ku gaarsiin doonaan maamul goboleedka Puntland xeebaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, maadaama ay badda u istaagi karaan dibley hubeysan, kuwaasi oo kala degi kara hubka, sida kol horetaba ka dhacday magaalada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug, halkaasi oo maleeshiyaad hubeysan gawaari hubka kala degeen. Waxaana ay u suurageli weysay ciidanka maamulka Galmudug in ay ka hortagaan maleeshiyaadka weerarka kusoo qaaday kolkaasi ee doonaya inay la degaan hubka tirabeelka ahaa ee saarnaa gawaaridaas, kaasi oo la sheegay in laga keenay dalka Itoobiya oo laga soo geliyey xuduud beenaadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Itoobiya. Iminka waxaa taagan cabsi kale oo ku saabsan in dadka rayidka ah hubku gacanta uu galo. Hubkan waxaa ka mid ah hubka waaweynka ah ee aadka u culus iyo sidoo kale gawaarida dagaalka, kuwaasi oo dhammaan loo waday, sida la xaqiijiyey, xeebaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Wararka qaar waxa ay tilmaamayaan hubkaani inay lahaayeen dad ganacsato ah Soomaali ah, kuwaasi oo doonaya inay kasoo dejiyaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, sida ay wariyeen ila wareedyo muhiim ah oo u dhuundaleela ganacsiga Soomaaliya. Haddii ay caddaato hubkaani inay lahaayeen ganacsato Soomaaliyana, waxaa tani ay tahay masiibo aad u xooggan oo la soo diristay amniga dowladnimada Soomaaliya, maadaama ganacsatadu ay iska soo raranayaan hub aad u tirabeel ah, kaasoo ay soo gaarsiinayaan gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, kadibna ay doonayaan inay iibsadaan. Hubka noocaas oo kale loo soo daabulaya ayaana laga cabsi qabaa in ay gacanta u galaan kooxa aan gacantooda ammaan ahayn, kuwaasi oo gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho iyo gobollada dalka kaga geysan kara faldambiyeedyo aad u xooggan. Dowladda Soomaaliya ayaa kol horeeta laga qaaday cunaqabatayntii saarneed ee hubka, waxaana taasi ay sahashay in xuduudaha Soomaaliya uu soo galo hub torabeel ah, kaasi oo kusoo qulqulaya gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho iyo gobollada dalka. Arrinta xusida mudan ayaana ah inay dowladda Soomaaliya sheegtay inay ka hortegayso hubabka sharci darrada ah ee kusoo qulqulaya gudaha Soomaaliya. Badanaasa hubabka waaweyn ee gudaha Soomaaliya kasoo gala waxaa gacanta ku dhigaysay dowladda dhexe ee Soomaaliya, si oo sheegaysay in hubkaasi iyadoo ay si gaara u leedahay. Iminkasta arrintu waxay maraysaa marxalad kaba dambays ah, maadaama ay ciidanka maamulka Puntland ay qabteen markii laga leeyahay dalka Turkiga, kaasi oo siday hub aad u tiro badan, sidoo kalena ku wajahnaa xeebaha Soomaaliya, sida ay sheegeen saraakiisha ciidanka badda ee maamulka Puntland, kuwaasi oo gacanta ku dhigay shalat hole markabkaani.